Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhawaada meel aad joogtaanba, barnaamijkana sheergareeya. Waa mar kale iyo midnimo. Mar kale iyo midnimo. Rag waaweyn baa waxaa la shar yimid oo la soo fadhiistay. Waxaan doonayaa caawa inaan falanqeeyo in yaroo kooban mar kale iyo midnimo, ujeeddada ka dambaysa iyo halka laga soo abaabulay iyo halka ay salka ku leedahay baan rabaa inaan idiin sheego. Maxamed Xasan Mataan, mujaahidka mujaahidiinta, soo dhowow. Mar kale iyo midnimo. Cabdiqaadir Xasan, meeshinta iyo sheerta iyo laygta. Mar kale iyo midnimo ujeedadeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Salaamullahi calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Salaamullahi calaykum. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cudurradan ina kala xidhay inaga badbaadiyo, sharkooda iyo aafadooda ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Horta xanuunkan amba caabuqan coronavirus waa caabuq khatara, yaan la dhayarsanin, nadaafadda ha lagu dadaalo, waxyaabaha kulkuluna aada loo isticmaalo sida toonta, xabaasowdada, sijibiisha, allahuma salli calaa Maxamed, liindhanaanta, malmalka, fooxa, waxyaabahaasaa ka dawa-a. Marka ha layska ilaaliyo, ha lagana taxadiro. Waayo barnaamijka sheergareeya, meeshitiyo sheerka. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego barnaamijkan mar kale iyo midnimo halka uu salka ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliyana way ka dheragsan yihiin. Dadka reer Somalilandna waxaan doonayaa inaan u bayaamiyo mar kale iyo midnimo. Mar kale iyo miirso. Maxamed Cabdiraxmaan, calaykum asalaam. Luul Caalim, Luul Caalimna way ku jirtaa caawa, waa idin soo qabanaya, laakiin waxaan rabaa inaan mawduuca yare kooban aan dul istaago. Mar kale iyo midnimo, qorshahan hadda inagu soo cusboonaaday iyo oday dhaqameedyadan hadda idhi waxbaanu wada hadalla ka qayb gelaynaa, ujeeddada iyo halka ay salka ku leedahay baan rabaa inaan idin bayaamiyo. Mar kale iyo midnimo, mar kale iyo midnimo waa kambayn la rabo in loogu ololeeyo rag Xamar jooga oo uu ka mid yahay Xayir Maareeye, oo uu ka mid yahay Doctor Beyle, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kuwa calooshoodo shaqaystayaasha ah ee Somaliland ka soo jeeda ee Xamar u shaqo tegay, ee carruurtoodii iyo dadkoodii ka iibiyey dadka aan jeclayn jiritaankooda iyo noloshooda. Mar kale iyo midnimo, mar kale iyo midnimo, gruubkan ku dhawaaqay amba tiimkan amba naadigan halka laga soo abaabulay baan rabaa inaan tooshka ku ifiyo caawa. Barnaamijkana sii sheergareeya. Mar kale iyo midnimo iyo salaadiintan iska hadaaqday ujeeddadeedu maxay tahay? Kambayn baa ka socdaa magaalada Muqdisho, la rabo doorashada in lagu kaambayn gareeyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee calooshoodu shaqaystayaasha ah markay Xamar tagaan waxay ku kaambayn gareeyaan annagu waxaanu u joognaa midnimo. Wakhtiyadii hore marka kambaynka wakhtigan oo kale uu soo dhowaado way qarsan jireen, si hoose ayaa loola xidhiidhi jiray salaadiinta iyo mataqaanaa dhalinyarta amba dadka reer Somaliland. Haddase shaacay ka qaadeen oo waxay qarsanayaan ma jirto. Haddaba kambaynarkan hadda inagu soo cusboonaaday ee la rabo Somaliland shucuurteeda iyo qadiyadeeda iyo jiritaankeeda iyo midnimadeeda in meesha lagaga saaro, waxa weeyi waa mashruuc lagu soo qaatay lacag, waxaana ku gaambangaraynayaa rag calooshoodu shaqaystayaala oo Somaliland ka soo jeeda. Waxaa loo tartamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ilaan wax kale meesha kuma hayaane.
Kuwaasi Soomaaliyana waxba uguma filla iyo dadka reer Muqdisho, Somalilandna waxba uguma filla. Waa waxa loo yaqaano bidhiiqaate amba laaluushqaate amba damiirkiisa gate amba ubadkiisa gate waxa loo yaqaan wey. Haddaba aynu sida aynu ku soo noqonno mar kale iyo midnimo. Sidaad wada ogsoon tihiin, ragga Somaliland ka soo jeeda calooshoodu shaqaystayaasha ah waxa ugu cadcad waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed amba Khadar Guuleed sidaad u taqaanaan. Waa Doctor Beyle, waa wasiirka maaliyadda, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waa wasiirka warfaafinta Xayir Maareeye oo isaguna ah nin ka soo jeeda gobolka Burco amba Habar Jecla ah. Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare oo Ayuubah iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ah nin Sacad Muuse ah. Intaas ayaa u kaambeyn garaynaya in ay mar labaad ay xilka si ay usii hayaan in ay ka dhaadhiciyaan dadka reer Soomaaliya waxaanu soo kordhinay midnimo, dadna taabaxsan oo soomaalinimada taabacsan oo wadajirka taabacsan. Mashruuca lasoo qaatay haddaba ee ay ku hadaaqeen salaadiintu yaa ka dambeeya? Nimanka ugu fadala cadcad ee laynagu soo rido sida qoriga amba baasuukaha amba aakayga ee nagu soo ridaan, maxaan ku dhahaye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, nimanka aan damiirka lahayn ee markay dhawaqa maqlaanba xagga Somaliland usoo cararaa, mashruuca ugu ballaadhanna soo qaatay ayaan rabaa inaan dul istaago. Kow waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Ciidagala ah, waa Xayir Maareeye oo nin Habar Jeclo ah, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, iyo Doctor Beyle oo ah nin Samaroon oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo wasiirka maaliyadda ah. Wasiirka warfaafinta Xayir Maareeye, wasiirka maaliyadda Doctor Beyle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ah nin Sacad Muuse ah, iyo maxaan ku dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo nin Ayuuba ah. Nimankii waa lala xisaabtamay. Markii lala xisaabtamay waxaa lagu yidhi: "Waryaadhaheen, cashuur miyaad ka soo qaadaysaan? Horta Somaliland ma tegi kartaan?" "Maya," bay yidhaaheen. "Cashuur ma ka soo qaadi kartaan?" baa lagu yidhi. Waa lagu caqliyeystay. Dadkii reer Muqdisho waxbay fahmeen. Waa lala xisaabtamay. "Maxaad meesha u joogtaan?" baa la yidhi. "Cashuur ma ka soo qaadi kartaan Hargeysa, Berbera, Boorame, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle ma tegi kartaan?" "Maya." "Haddaba maxaad meesha u joogtaan?" "Midnima," bay yidhaaheen. Midnimadii laydinkama hayo, mee dadkii idin taageersanaa? Sidaa darteed haddaba nin waliba wuxuu samaystay team amba group u ololeeya oo social mediaha uga ololeeya oo saxaafadda uga ololeeya oo salaadiin leh oo dadka uga afdheer social mediaha leh oo jawaawiis leh oo dadka caaya oo leh, maxaanku idhahaye, suxufiyiin oo abwaaniin leh oo fanaaniin leh ayuu nin waliba samaystay. Haddaan halhal u istaago, halhal haddaanu istaago, ninka markii hore bilaabay wuxuu ahaa ninka la idhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, oo waxa scholarship Soomaaliya la siiyo dhinaca Somaliland waxa la idhaahdo waxa uu siin jiray dadka amba dhalinyarta ay isku haybta yihiin, isaga oo scholarshipkana u diri jiray waddanka Qatar iyo dalka Turkiga. Haddaba ninkaa Mahdi Guuleed wuxuu samaystay group. Ilaa ninka siyaasiga ah haddii aanu cid taageerta aanu helin oo u ololeysa oo u kaambeyngaraysa oo tiraa "Soomaaliyanu nahay, midnimadu ha waarto, mar labaad iyo midnimo," Xamar laga dhagaysan maayo. Warkaygu waa xaqiiq weeye. Group buu samaystay. Groupku samaystay markii hore wuxuu ka bilaabay saxaafadda iyo social mediaha amba sidaad u taqaanaan baraha bulshada. Liibaan Samatalis waa isku hayb ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Cabdirasaaq Teeraa, Muu Yuusuf Bakayle, Naciimo Qorone, allahuma salli calaa Maxamed, abwaaniinta oo kale ah Jaylaani ee ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, iyo abwaan muxuu ahaa Nageeye Cali Khaliif. Sidaad u wada taqaanaan, YouTube-ka ayaan sawiradooda iyo dhammaantood baan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Group noocaasa ayuu abaabushay oo habeen iyo maalin baraha bulshada ka qayliya oo Somaliland ka dhiga waxaan jirin oo meel lagu kala yaacay ka dhiga oo Soomaaliya taageera oo Soomaaliya buunbuuniya oo positive-keega sheega oo isaga soo qaadaa dhiga. Dabeedna muxuu sameeyey? Turkigu wada diray. Naciimo Qorone Turkigaa loo diray, Cabdirasaaq Teeraa Turkigaa loo diray, Liibaan Samatalis waad aragteen, Gadar baa loo diray. Allahuma salli calaa Maxamed. Mu Yuusuf Bakayla hadda waa ka tegey. Allahuma salli calaa Nageeye Cali Khaliif guryaha looga iibiyey amba looga kireeyey. Abwaan Jaylaani, Maxamed Siciid BK oo ugu dambeeyey oo hadda iminka heesta Xamar ku hadaaqay. Dhammaan group noocaasuu urursaday oo famoska amba bulshada caanka ah oo la dhagaysto. Dee habeen iyo maalin waxay leeyihin Somaliland ma jirto, khashin bay noqotay, waa lagu kala yaacay, waa lagu kala baxsaday, mar labaad iyo midnimo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka group noocaasuu samaystay. Markii groupkaasi uu dee dadkii dee meel gaadhay, haddana waxaa loo soo wareegay salaadiintii baa loo soo wareegay. Suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq amba Somaliland waa Maxamed Cabdiqaadir, waa suldaankiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa la yidhi campaign baanu ku jirnaa mar labaad iyo doorasho, waxaanu rabnaa inaad Somaliland ka abaabushaan dad u ololeynaya midnimada oo calanka buluugga ah qaata oo baraha bulshada meel walba sudha oo mataqaana Somaliland waxaan jirin ka soo saara ayaanu u baahannahay. Waa la wada hadlay, telefoonkaa laga wada hadlay, waa la baayactamay, lacag intaasaanu haynaa. Haye Suldaan Maxamedow, hee, waa inaad tidhaahdaa wadahadallada Soomaaliya aanu ka qaybgelaynaa, waa inaad tidhaahdaa mar labaad iyo midnimo, waa inaad noo campaign garaysaa, waa in salaadiintayada iyo aqoon-yahankayagu ay noo campaign gareeyaan. Kaasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Nin kaloo isna waxaa jira wasiirka warfaafinta laydhaa Xayir Maareeye oo koonfurta Soomaaliya ku dhashay oo reerka Habar Jecle sheegta oo nacaybka iyo cunfiga Somaliland uu qabo adyaabto oo ilaa wada hadaladii Somaliland ee hore mar walba fadalcaddaa Somaliland maamul goboleed ku sheega oo bilaa damiira ayaa jira isaguna laydhaa Xayir Maareeye. Xayir Maareeyana wuxuu rabaa inuu campaign gareeyo oo uu ku campaign gareeyo Soomaaliya maadaama doorashadii soo dhowdahay. Boqorkiisii buu dee haystaa, Boqor Buur Madow. Nin la ydhaha Maxamed Baashe oo aada wada taqaanaan oo berigii hore Somaliland meel walba ka difaaci jiro oo odhan jiray midnimadii waxay ku dhacday xabaal iyo iil bay u dhaadhacday, wax midnimo la idhaana ma jirto. Ninka la idhaha Maxamed Baashe waa qoraa waana suxufi, waxaanu leeyahay TV buu leeyahay. Ninkaa la yidhaha Maxamed Baashe iyo Buurmadow iyo qolooyinka social mediaha iyo saxaafadda way isku wada xidhan yihiin. Waxaa loo ololeynayaa Xayir Maareeye, waana ninka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ka dambeeyay arrinteeda ee godka madow Somaliland ku riday, ee lugta inoo qabtay cadowgeenna, ee la dagaalamaya jiritaanka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Keliya inuu helo kursi, keliya inuu helo lacag, keliya inuu helo mataqaanaa masab aan jirin inuu helo ayuu damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii iyo dadkiisiiba u gadanaya. Ninka la ydhaa Xayir Maareeye isna wuxuu sidaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxuu abaabulay koox isna ay isku hayb yihiin oo baraha bulshada ka caytamaysa oo Somaliland waxaan jirin ka dhigaysa. Maxamed Baashe waad arkayseen, wuxuu la soo fadhiistayba mar kale iyo midnimo. Boqor Buur Madow waad arkaysay, wuxuu la soo fadhiistay mar kale iyo midnimo. Group noocaasa ayaa isna jira oo u ololeynaya oo dhaqaalaha la siiyey oo damiirlaawayaal ah oo ummaddan Somaliland 30-ka sano jirsatay ee naf iyo maalba ku bixisay amnigan iyo jiritaankeedan iyo dowladnimadeedan iyo nidaamkeedan. Maanta wuxuu ka soo qaaday shilin yar oo Xayir Maareeya uu siiyey Boqor Buur Madow iyo Maxamed Xaashi ayaa mar kale iyo midnimo. Koox saxafiyiinah oo ina baanda ka mid tahay oo dad noocaasi ka mid yihiin oo social mediaha baraha bulshadana waa la abaabulay. Waa Somaliland way kala jabtay, halkan caabuq baa yaacaya, diyaaradihii Etoobiya lama xidhin, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Dhammaan calankii buluuggaa bay wada saarteen. Siyaasadda ka dambaysa waxa weeye kow, waxa weeyaan waa Xayir Maareeyaa loo ololeynayaa. Arrinta may la fahanteen? Nin kaloo isna khatara baa jira oo la idhaahdo wasiirka maaliyadda Doctor Bayle oo abwaan sheegta oo waxbaa kharash laga dhaafay Soomaaliya iyo lasoo fadhiistay. Ninkaasina wuxuu samaystay isaguna team amba group amba naadi isna taageera oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin dadka ugu caansan Nimcaan Hilaac. Waa ninka geeye Muqdisho ee ka dhigay guddoomiyaha hobolada Waaberi ka dhigay, waa ninka Nimcaan Hilaac haysta. Nimcaan Hilaacna wuxuu yidhi adigu wixii fanaaniina un iisoo uruuri, Maxamed Siciid BK, Inta caanka ah, Xidigaha Geeska, abwaanada, nin walba lacagtiisa anaa siinaya. Group noocaasu ayuu isna Doctor Bayle samaystay. Doctor Bayle waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Soomaaliya waxba uguma filna, Xamar waxba uguma filna, yacni kursi si loo helo loo campaign garaynayo. Isna group noocaasa wuxuu samaystay group fanaanadii weyneeda caanka ahayd ee la odhan jiray, maxaa ku dhahayay, Hibo Nuura, Nimcaan Hilaac, Hodan Cabdiraxmaan, dad noocaasa ayuu isna samaystay, iyo koox salaadiina iyo koox, maxaa taqaanaa, wasiirkii hore ee Abgaal, dad noocaasa oo Somaliland gudaheeda uga ololeeya oo fanaaniin leh oo siyaasiyiin leh oo salaadiin leh ayuu samaystay. Waad fahanteen baan umalaynaya arrinta keentay markaa wadahadalka Somaliland baanu haddaanu salaadiinta nahay ka qayb gelaynaa. Arrinta keentay social media habeen iyo maalin Somaliland in laga waa dad noocaasa ayaa waxay samaynayaan, ay ku campaign garaynayaan ilaan wax taageerta waa in social mediahana laga taageeraa. Midnimaanu rabnaa, Soomaaliya way hagaagtay, way isbedeshay, ilaan tala kale kuma hayaan meesha. Oo Berberana Doctor Bayle Boorama cashuurka ma soo qaadi karo, ma iman karo. Maxaa ku dhahayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka Mahdi Guuleed waa nin Ciidagala ah, Hargeysuu u dhashay, ma iman karo, cashuurka ma soo qaadi karo. Maxaan ku dhahay, Xayir Maareeye Burcu u dhashay, waa nin Habar Jeclo ah, ma iman karo oo Burco cashuurka ma soo qaadi karo. Maxay sameeyeen? Siyaasad ah social mediaha, saxaafadda madaxa bannaan, maxaan ku dhahayay, nooga ololeeya, naga taageera, Soomaaliya ka taageera, midnimada ka soo hadal qaada, mar labaad iyo midnimo, wadajir baynu rabnaa, Somaliland waxba ma yaalaan, mawduucyo noocaasa. Ma idin dhaadhacday reer Somaliland? Haddaba dadkii reer Soomaaliya way fahmeen, khaasatan reer Muqdisho way fahmeen nimankani inaanay wax alla waxay u soo wadaan haba yaraatee aanay jirin. Dadkii reer Muqdisho siday u dhan yihiin way wada fahmeen arrintan. Haddaba mar kale iyo midnimo, ninkan Maxamed Baashe laydhaa wato iyo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Xasan, iyo Suldaan Xasanna wuxuu ku xidhan yahay guddoomiyaha aqalka sare. Hal hal baan idinku istaagayaa, farta waaweyn baad wax ku fahantaane. Nin kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo xil ka haya Muqdisho, ninkii Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu Xasan Cali Khayre waxay idhaahdeen, waar arrintii waa laynagu fahmay. Ma fahanteen? Arrintii waa laynagu fahmeeyey, maxaanu samaynaa? Muxuu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare? Waxaa la yidhi, adigu suldaankaaga ugu afdheer iyo siyaasiyiintaada iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyartaada adeer nagu soo xidh, wax kale ha noo qaban. Ko Xayir Maareeye maxaa la yidhi? Adeer, adigu dhalinyartaada inta ugu afdhaadheer, siyaasiyiintaada, salaadiintaada, boqorkaaga nagu soo xidh, kharashkiina waa ka. Doctor Bayle hee, suldaankaaga iyo nin kastaa gobolku ka soo jeeda waxaa lagu sanduleeyey, maadaama oo aanay cashuur keeni karin, midnimona aanay u joogin, wax alle waxay u joogaan jirin, dadkii reer Muqdishona fahmeen, waxaa lagu sanduleeyey nin waliba inuu keeno suldaankiisa, caaqilkiisa, boqorkiisa, siyaasigiisa, fanaankiisa, suxufigiisa, maxaa ku dhahaye, macalinkiisa, ardaydiisa, in Xamar uu keeno ayaa loogu talagalay. Waxaa loo sameeyey goobo dhan baa loo sameeyey oo dadka reer Somaliland loo sameeyey oo Farmaajo u sameeyey. Huteelo dhan baa jira oo Xalana ku yaala oo loogu talagalay salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo suxufiyiinta iyo fanaaniinta iyo dadka reer Somaliland lagu fangareeyo oo lagu soo dhoweeyo. Hadda waa waxay dadka reer Muqdisho ay ka baktiyayaan, ay ka ambalaaska laayihiin, ay ka cusbitaalka laayihiin, ay ka dawada laayihiin. Farmaajo muxuu dan leeyahay? Farmaajo wuxuu u dan leeyahay yacni inuu nidaamka Somaliland, institutionka iyo dowladnimada Somaliland uu meesha ka saaro, kala dambeynta, in wax loo taliyaba la waayo. Intaasuu Farmaajo uga dan leeyahay. Nimankan siyaasiyiinta calooshoodu shaqaystayaashana way shaqaysanayaan. Boqoradan iyo salaadiintan aad arkaysaana waa calooshoodu shaqaystayaal, way shaqaysanayaan. Haddaba xukuumadda Somaliland maxaa looga baahan yahay? Xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay toosto. Mashruucan waa mashruuc ballaadhan. Somaliland intay jirtaba uu soo socday, marba meel baa laga bilaabayay. Intaa waanu qaylinayno, waanu sheegaynay, maantana hortiinay taalla. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa looga baahan yahay dadka noocaasa. Farmaajo inaynu eedayno maaha, Xasan Cali Khayrana inaynu eedayno maaha. Maxaa ku dhahaya, ii sheeg, Cid kalena inaynu eedayna maaha. Jawaawiista iyo ayda laynoo soo adeegsanayaa waa kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ah ee Somaliland ka soo jeeda, ee uu kow ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee uu laba ka yahay wasiirka warfaafinta Xayir Maareeye, ee uu saddex ka yahay Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda oo gobolka Awdal ka soo jeeda, oo uu afar ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo nin reer Somaliland oo Ayuuba, oo uu shan ka yahay guddoomiyaha aqalka sare oo oday Sacad Muuse ah. Dadkaasi waxay sheegtaanba la garan maayo, xitaa Isaaq maaha baan u malaynayaa, amba Samaroon maaha, amba Dhulbaanta maaha. Dad badan baa Somaliland gudaheeda u jeeda uga shaqeeya. Calaykum asalaam, Maxamed Cabdi, soo dhowow. Dadka Somaliland uga shaqeeya Ismaaciil Hurre Buubaa baa ka mid a, Xirsi baa ku laba ah, wasiirka maxaa ku dhahaye, wasiir Abgaal baa ayaa ku saddexa. Dad noocaasa ayaa walaal uga shaqeeya Somaliland gudaheeda oo u xidhiidhiya salaadiinta, dhalinyarada, iskoo nidaamka noocaasa. Markaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay, waar wadahadaladii waxay keeneen Somaliland, waxay ku keeneen cawaaqib xumo, waddo halaq bay ku noqdeen. Wadahadaladana ha la joojiyo. Kow, xeerkii ciqaabta guudna ha la soo saaro. Saddex, kuwan calooshadu shaqaystayaasha ee inala dagaalamaya laynoo soo adeegsanayana dowladdu waa inay ka soo saartaa go-aan ka soo saartaa, waayo waa qarandumis, waayo waxay ka shaqaynayaan fadqallo iyo dhagar iyo isku dir iyo kala qaybin iyo nidaam aan inoo fiicnayn bay ayay gacmaha kula jiraan. Marka waxba yaa lagu mashquulin laba maxaan ku dhaayay xusbiga Wadani iyo Cudkeena, yaan laynagu mashquulinin, iyo baarlaman iyo goolo deegaane. War qarannimadii baa khatar ku jirta, shacabkeenni waa loo soo dhacaye. Xukuumaddu waa in ay ka toostaa. Wadahadalladii baa sabab u ahaa, waxaa sabab u ahaa isdhexgalkii bulshada, waxaa sabab u ahaa isdhexgalka saxaafadda, isdhexgalka fanka iyo suugaanta. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixiyow, yaan lagugu mashquulinin labadan nin ee Wadan iyo UCID wataan iyo doorasho baarlamaane. Baarlamankuba waa farmaajaysan yihi, oo dowladda hoose way farmaajaysantahay, oo maxkamaduhu way xayirmaaraysan yihiin, oo way Ismaaciil Hurre baybaysan yihiin, oo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay arrinka waa lasoo dhex galay meesha. Waar fadhiga ha laga kaco, xeerkii ciqaabta guud ha la soo saaro. Ciddii qarannimada iyo jiritaankeenna iyo madax banaanideenna ku xadgudubtana waa in sharciga la mariyo. Waar sharcigani ma wuxuu qabtaa miskiinka xabaglaha unbuu qabtaa? Waar ma dhalinyarta underage-ka ah ee moobilka yar la cararaya unbuu sharcigani qabanaya? Kan inaxaday ee qarannimadeenna ka soo horjeeda, ee ina kala qaybinaya, ee khatarta inagu haya, ee muxuu sharcigu u qaban lahay? Waay uu qaban lahay? Maxaa sharcigii loogu sinaan lahay? Waxaan walaa idiin sheegayaa, mashruuca markii hore Xayir Maareeyihi ay soo qaateen waxaa ka mid ahaa mashruucii Ceel Afweyn. Ninka Xayir Maareeye la idhaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Doctor Bayle iyo mashruucii muxuu ahaa Caare ayaa horta socday. Puntland baa la fangaraynayey. Caare waxaa la rabay in Somaliland lagu burburiyo. Dagaalka Ceel Afweynna wuxuu ahaa dagaal ka dhana in lagu baabiyo Somaliland. Dadka soo fangaraynayey ee mashruucaa hore soo qaatay waxaa ka mid ahaa Xayir Maareeye, muxuu ahaa wasiirka maaliyadda Doctor Bayle, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Arrintaa mashruuca lagu soo qaatayna wax kale may ahayd. Arrintaa mashruuca lagu soo qaatay waxay ahayd, kow, in Somaliland civil war ka dhaco, dagaalo sukeeya ay ka dhacaan, dilo adduunka la tuso amni darrada iyo dhiigga sukeeye ee daadanaya oo AMISOMA, kadibna la keeno ciidamo ajaaniba oo AMISOMA la keeno. Mashruuca qandaraaska waxa soo qaatay oo malaayiin lagu bixiyey, 500 ilaa 5 milyana dowladda Qatar ku bixisay. Mashruuca waxa soo qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xayir Maareeye, wasiirka maaliyadda, nimankaa tuugta ah ee Somaliland le waxbaanu la haybnahay ayaa mashruucaa soo qaatay. Dagaalkii Ceel Afweyn wuxuu ahaa dagaal saddex geesooda. Kow, dagaal la rabo dhulballaarsiya, Dagaal ay Soomaaliya ka dambayso oo la rabo Somaliland in samcaddeeda lagu baabi'iyo, adduunkana lagu tuso civil war xun inuu ka jiro, dagaalo sokeeye, dabeedna ciidamada AMISOM iyo ajaanibka la keeno, iyo dagaal qabiilaysan buu ahaa. Nimanka abaabulayay waa nimanka maanta le mar labaad iyo midnimo. Maxamed waxaa ka mid ah, Maxamed Baashaa ka mid ah, Buur Madoobaa ka mid ah, Hurraa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan oo aanan halkan kusoo koobi karin baa ka mid a. Walaalayaal, war waa laynagu dhex jiraa. Sirdoonkii ha shaqeeyo, amnigu ha shaqeeyo. Sirdoonku ma wuxuu ka shaqeeyaa inan yaroo mobil la baxsaday? Bilayskani ma inan yaroo mobil la baxsaduunbay eryanayaan? War waa laynagu dhex jiraa. Mashruuca lasoo qaatay waa qandaraas dhan, intaas oo lacagaa lagu bixinaya. Qabyaalad baa ina dishay. Wuxuu yidhi gudin yahay imaad goyseenoo gumudkaygii baa kugu jira geedkii. Farmaajona waxbay nama yeeleen, Xasan Cali Khayrna waxbay nama yeeleen. Kuwa laynoo soo adeegsanayo ee xaggana ah, xaggaana ah, ee suldaan walba iyo suxufi wal iyo fanaan wal iyo dhalinyar walba la hadlaya ee xidhiidhinaya ee fangaraynaya ee silsilada isku xidhani waa kuwa Somaliland ka soo jeeda ee raba in ay, walaalayaal, waxaynu 30-kaa sano ku dhimanaynay ka dhigaan hal maalin ka dhigaan. Social mediaha waad aragteen, dhalinyar badan oo Somaliland difaaci jirtay baa iminka kusoo jeedsatay. Makhraataad ka tihiin, wax kale kama hadlaan. Somaliland waa lagu kala yaacay, Somaliland waa la handaraabay, Somaliland container bay noqotay, Somaliland qabyaalad baa ka jirta, reer keliya kooto loogu xidhay, way baaba'day. Waa silsilad isku xidhan oo loo soo wada akhriyo wey. Saxaafadda madaxa bannaan saddex bay u qaybsantaa. Qaar Jabuuti baa leh oo siyaasadda Jabuuti bay Somaliland dhexdeeda ay ka fulisaa. Laba, qaarna Soomaaliyaa leh. Saddex, qaarna siyaasiyiinta Xamar u shaqo tagtay iyo kuwa Somaliland gudaheeda loo kala ayaa wada leh. Wax kalena kama shaqeeyaana negativeka Somaliland, si shacabka loo niyad jabiyo, si danaha gaarka ah, danta guud, horumarka iyo waxa la qabanayo looga jeesto, ayaa wixii negative ee dhacaba cirka loo mariyaa, loo buunbuuniya. Hadday Universal tahay, hadday tahay maxaan ku dhahaye, Universal maxay buunbuuninaysay? Nin yaroo wax alla wuxuu yahay jiro Maxamed Baashe la idhaayo oo mar kale iyo midnimo iskaga hadlaya oo aan ka duwanayn kuwii hore halkay mareen ma maray ayay maalmaha maqaadaa dhigaysa, iyo mid ahaa wasiir ku-xigeen oo Xamar u baxsaday oo halkan ka shaqayn jiray. Waxaan doonayaa kilibyadoodii inaan YouTube-kayga aan soo dhigo, markii ay lahaayeen midnimo ma jirto, markay lahaayeen Soomaaliya dagaal baanu ka xignaa, ee ay xilalka ka hayeen Somaliland, ay lacagta qaadanayeen. Markaa inaan soo bandhigaan rabaa iyo hadalkan dambe suu isku qabanaya ka Somaliland xaday ee gurtay ee mataqaanaa meel walba futada farta ka geliyey, ee marka la bartay tuugnimadiisii iyo saqajaannimadiisii rilunta loo diran waayaaba Xamar buu baxsadaayo wuxuu idhaahdaa mar kale iyo midnimo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waar waa layna soo galay, waa layna soo galay. Shacabku waa inay fahmaan, xukuumaddu waa inay fahantaa, waa inay nidaam ka soo saartaa, waa inaan baarlaman iyo goolo deegaan iyo doorashooyinka localkaa lagu mashquuline. Xamar baa laga campaign garaynayaa, waxaa la soo ataagayaa jiritaankeenii, haybaddii qarankaa meel lagaga dhacaya, shacabkiibaa garaadkoodii la caayaya, waxaynu qabsannay baa la aasaya, negative baa la buunbuuninaya. Xukuumaddu waa inay sharci iyo nidaam ka soo saartaa. Waa in siyaasiyiinta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Hargeysa ilaa isku xidhan, maxaan ku dhahay, gobolladoo dhan ilaa Muqdisho ay tallaabo sharciya ka qaataa. Waa in sharcigu qabtaa. Intaasaan ugu baaqayaa xukuumadda, ugu baaqaya, intaasaan leeyahay. Arrintaasi waa arrin duulaana. Campaignka Xamar baa la rabaa, Hargeysa, Berbera, Burco, Awdal, meel kasta, Laascaanood, Buuhoodle, meel kasta in looga ololeeyo Farmaajo oo uu adduunkana tuso waa kaa doorashadii meel walba way gaadhay. Yah, Somalilandna la idhaa marka labaad iyo midnimo. Midnimo ma Boqor Buur Madow baa keeni karaa? Keeni karaa ninka intuu Xayir Maareeyo hubka ka soo qaado inanka iyo abtiga Ceel Afweyn hubka iskugu dhiibayey ee mashruucaa soo qaatee dhiigga dadkiisa daadinayay? Midnimo ma keeni karaa? Ma ka hadli karaa? Suldaan Xasan ma ka hadli karaa? Haye, ma ka hadli karaa? Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ma ka hadli karaa? Kuwa Ceel Afweyn ku fashilmay ee ku fashilmay, maxaan ku dhahaye, Beelaha Somaliland ee isdila u kala dab qaadaya, labadii isdilaba ka kala macaashaya, kuwaa waa inay xukuumaddu sharci ka soo saartaa. Wixii Soomaaliya soo qaada iyo midnimadeeda iyo arrimaheeda dowladdaa u xil saaran, waa in tallaabo sharciya laga soo qaada, waa in tallaabo sharciya laga qaada, waa in mudankooda la marsiiyaa. Kuwa siyaasiyiinta ee u shaqo tegana waa in sharci laga soo saaraa oo xeer laga soo saaraa. Intaasaan ugu baaqayaa, intaas ayaan ugu baaqayaa. Arrintani waa campaign mar labaad iyo midnimo haddaad maqashaan. Muqdishona walaal waxba uguma filla. Reer Muqdisho way fahmeen Xayir Maareeya inaanu Burco iman karin, inaanu cashuur soo qaadi karin, inaan cid taageersani aanay jirin. Afarta eraree social mediaha ka caytama iyo maxaan ku dhahay Boqor Buur Madow iyo Maxamed Xaashi iyo mar labaad iyo midnimo, waxaan ahayn cid taageersan oo kale inaanay jirin. Kuwaana waa la ogaaday shalay afka ku hadlayeen iyo maanta afka ku hadlayeen inaanu isku mid ahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa tii la ogaaday, inamadii qabyaaladda tii ugu xumayd abid buu sameeyey. Jufadiisa hoose ayuu scholarshipkiiba u xidhay oo uu Turkiga u wada diray. Reer Muqdisho, dadkii dhalinyartii Muqdisho oo wada qatan oo wada baahan oo wada bilaa shaqo ah, maanta Turkiga ku wada raaxaysanayaan, guryaha loo wada iibiyey, waana cashuurtii Muqdisho. Reer Muqdisho way fahmeen. Doctor Bayle laba fooq buu Hargeysa ka dhisanaya ilaa Boorame. Waa la fahmay in loo shaqo tegey. Markaa waxaan idiin sheegayaa, godkoodii buu biyo ugu galay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baa hogaaminaya, mandate buu ku joogaa, waa la doortay, sifa dastuuriyaa lagu doortay, sharci baa lagu doortay. 5-taa milyan ee Somaliland baa u codeeyey, cod aqlabiyadu ku yimid, one man one vote. Maanta in suldaan iyo caaqil iyo boqor lasoo lacageeyey oo waxuu maseerkan iyo ummaddan ka garanaya wuxuu halkaa mariya mooyaane aan wax kala garanaynin inuu arrimaha ka hadlo, totally ceeb bay nagu tahay. Waa in tallaabo sharciya laga qaado. Sharcigu miskiinka yaree baahanee midha moobilkaa la cararaya, xabaglaha iyo ka wax yar cabay maaha uun in dirayska loo xidho. Waa in sharcigu loo sinaadaa saqiir iyo kabiir, taajir iyo faqiir, madax iyo mijo, waa in loo sinaadaa. Kuway naxaday ee na musuq maasuqay ee laaluushka iyo qurunka iyo corruptionka iyo cadaalad darrada iyo xaaraanta marna Xamar u cararaya marna inaxadaya, waa inay xukuumaddu tallaabo sharciga ka soo qaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mawduucaasi uu socon doonaa sidaan idiin sheegay baa dhaba, waa campaign weeyi. Maxamed Xaashi, muxuu ahaa, Maxamed Baashe, mar labaad iyo midnimo, Doctor Bayle iyo Nimcaan Hilaac iyo Hibanuuro iyo Barashuuc ay wataan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cabdirasaaq Teera, Liibaan Samatalis, maxaan ku dhahaye, Naciimo Qorone, Tolla ayaa ree hebelaay, inankayagii baa ra-iisul wasaare ku-xigeen loo doortay, inankayagiibaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, inankayagiiba haddaanu ree Awdan lahay wasiirka maaliyadda ah. Talla ayaa Soomaaliya. Wax kale midnimo iyo soomaalinimo la jeceliyey maaha. Midnimadii Doctor Bayley noqotay, midnimadii Xayir Maareeyay noqotay, midnimadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyay noqotay. Kuwaasi markay tagaanna, bal car kuwa maanta ina wareeriyey bal dib oo dambaysa u arag. Mar walba anigu xaqiiqdaan idiin sheega, anigu mowqifkaygaan haystaa. Reer Soomaaliyow, haddaan idin caayo, haddaan calankiina gubo, haddaan baasaboorkiina gubo, anigu mowqifkayga iskama bedelo. Baahi kasta iyo duruuf kasta hadday qabatana inaan idiin duceeyo mooyaane. Heedhadee walaalayaalow, aniga intanaa iga badan, Somaliland baa iga badan, wixii Allaysiiyaa iga badan. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa tuugta iyo dhibaatada iyo waxa idiin heshiin Ilahay idinka qaado. Wallaahi anaa idin jecel, wallaahi taydaa runa. Kolba durbaan laydiin tumaa, wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, aniga mowqifkaygu waa meel, Somalilander baana. Haddaan keligay ka hadhaya noloshaydana waan ahaanaya, ma laba wajiilaynayo. Haddii lay xidho, haddaan lay xidhin, haddii lay dilo, haddaan lay dilin, I am Somalilander. Reer Soomaaliyana wixii jiraan u sheegaya, waa kuwa naxaday ee na khiyaamay ee tuugta ah ee markay naxadaan ee halkan laga barto midnimo idinku dhawaaqaya, inaad arow soo eriya, sutida u qabta. Wax alla waxa idiin soo wadaa ma jirto. Cali Khaliif mee? Xaguu ku dambeeyey? Mee wasiir muxuu ahaa? Rag brofeseera ah oo ka wada caansan waxaan maanta qaylqaylinaya ayaa walaal maanta Somaliland ku dambeeyey. Siyaasigu saaxiib joogto ah Male ee dan joogtaa buu leeyahay. Siyaasi oo dhani Xamar hadduu waxba ka waayo, Somaliland buu imanaya. Cali Khaliif mee? Axmed Ismaaciil Samater mee? Foosiya meeday? Mee mees kuwiina wareerin jiray meeyeen? Maalinba koox cusub baa imanaysa. Miyaydaan weligii baranayn? Weligiin miyaydaan baranayn? Maxamed Baashana shalay buu lahaa, shalay wallahi clipka waan idiin soo diraya. Midnimadii waxay ku dhacday xabaal iyo iil bay ku dhacday buu lahaa. Wax midnimo la yidhaha ma jirto. Markaa kuwa markay na cunaanayna dhameeyaanay naxadaan ee idiin soo yaacaya, idinkuna tuugta dhaha oo iska soo eriya. Somaliland ha noolaato, shanta Soomaaliyeed ha noolaadaan, ummadda Soomaaliyeed isma nabca. Waan idiin sheegayaa, sinjiyadda iyo kala saara siyaasadda, Soomaalinimada iyo siyaasadda kala saara. Xidid iyo gacal iyo ehel iyo walaal baa la wada yahay. Shacabka Soomaaliyeed geeska gees meel kastay joogaan waa xudun, way isku wada xidhan yihiin, wax kala kaxaynaya ma jirto. Siyaasad baa laysku hayaa, laysma nabca. Inta maanta ina waalaysaa waa inta hoggaanka ah ee danaha siyaasadaha leh ee Kenya inoo soo adeegsanayso, ee Etoobiya soo adeegsanayso. Abiy Axmed baa Nobel Prize ku doonaya, Nobel Prize. Nin bal waxaad Etoobiyanaad u shaqaynaysaa, Ilaahay baan idinku dhaashay. Nobel Prize baa lagugu raadinaya maseerkaaga inta laga tegay. Kuwa tuugta ah ee Xamar fadhiya, ee meel walba fadhiya, ee shisheeyuhu ku shaqaysanayo, ee aan shacabka matelin, kuwaasaa isnacab. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa xidid iyo xigaan, waa gacal, waa abti, waa inaabti, waa inadeer, waa ehel, waa walaalo. Wallaahi bilaahi tolaahi, xaqiiqdaan anuu idiin sheegaya. Anigu warkaygu wuu cadyi. Waxaan diidana waan diiday, waxaan jeclaadana waan jeclaaday. Qofka keliya social media aan runta kala gaban baan ahay. Haddii lagu dhimanayo baasha runta ka sheega. Arrintaasina saameyn bay ugu yeelatay yeelkeeda heedhatay. Waxaan idiin sheegaya, war xaqiiqda yaan laga tegin, xaqiiqda yaan laga tegin. Mar labaad iyo midnimo halkay salka ku haysa waan idiin sheegay. Campaign baa socda, campaign reeraysan baa socda. Nin kasta oo Xamar jooga waxaa la yidhi reerkaaga noo soo gacangeli, qoraagaaga noo soo gacangeli, siyaasigaaga noo soo gacangeli, saldaankaaga noo soo gacangeli, boqorkaaga noo soo gacangeli. Siyaasad baa socota, campaignka Xamar baa la rabaa. Ragga Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxay rabaan inay talada sii haystaan. Dabeedna waxaa la indhasarcaadayaa shacabka. Waxaa meel walba midnimaanu gaadhsiinay. Qodobkaasaa socda. Xamar baa wax lagaga cunayaa cashuurta dadkaasaa la rabaa in maalinba qayb la qaato. Dadkaasina ha fahmaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka share gareeya. Somaliland xukuumad kasta oo timaadaa canaasiir baa inagu kacda. Berigii hore Foosiya, wasiirkii arrimaha dibadda, inoogu darnayd. Inan kasta oo Habar Yoonisood aragtaa calanka buluuggaa buu la cararayay. Maantana ciidagala inoogu daranoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkay ku wada xidhan yihiinoo inan kastoo ciidagalood aragtaa Somaliland buu caayaya. Kawdhantay maalinba ninka la doorto Xayir Maareeye wax alla wixii mucaarid Somaliland ahaa buu urursaday haybtooda ahaa. Kawdhante reerahana waxaa leeyahay, war bal isqaybiya oo qaybna Somaliland, qaybna Xayir Maareeye ha raacdo. Kolley ninkaasi waa calooshiisoo shaqaysta, meel laydin geyn maaye. Damiirkiin iyo dadnimadiina ha iibsanina. Dalkanna 7 sanaad xukumayseene, lafta jebi, xaragadana ha ka tegina. 8 sanaad xukumayseen, hadday dheef ahayd iyo hadday dhib ahaydba waad aragteen. Idinkuna walaal damiirkiina ku dara. Qoladaa Doctor Bayle raacsanna waxaan leeyahay, dee Doctor Bayle waxaa jooga odayaal waaweyn baa jooga, Daahir Riyaalaa jooga oo muxtarima oo Somaliland waxay gashay iyo waxay guddo yaqaana. Ree Awdal waa dadka ugu siyaasiyeysan caalamka. Waxay cunayaanna way cunaan, Somaliland iyo deegaanadoodana way hagaajistaan. Iyaga lama dareemo. Kuwa ugu darani waa Isaaqa, waa Isaaqa kuwa ugu booshirsan ee social mediaha taagan, ee hablahooda caayaya, ee dalkooda caayaya, ee mijinqaadu gebigeedaba Somaliland siisanaya ka Isaaq. Ninkaas Samaroon la fahmi maayo waxa uu wado noloshiisa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waxaa caytamaya social mediaha taagan ee halkay ku dhasheen iyo hooyadood iyo walaashood iyo dadkoodii caayiyo deegaanadoodii waa Isaaq.
Runtaan walaa idiin sheegaya, waad aragteen, wax ka af xunna ma jirto. Marka waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, dalku waa nabad, dadku waa nabad, caws jilaal waa lama huraan. Xudunteenni baa halkan taalla. Somaliland waxba inaga inoomay geysan, dhibaato badan baa inaga soo gaadhay. 30 sanaynu naf iyo maalgelinay, amni baynu haysanaa, mashaariic iyo horumar fara badan baa socota. Xukuumadduna waa inay amaawiirteeda fulisaa oo tallaabo sharciya ay ka qaadaa wixii qarannimadu waa lama taabtaane faraha la gala, amba suldaan ha noqdo, amba qoraa ha noqdo, amba mar labaad iyo midnimo ha noqdo, amba wuxuu doono ha noqda, waa inay waajibaadkeeda gudataa. Shacabkanina waa inuu ilaashadaa wixii uu ku tabcay. Ictiraaf Ilaahay baa inoo haya, ictiraaf innagaa isku hayna. Xoolaheenna, kalluunkeenna, khudaarteenna, nimcadeenna, amnigeenna, nolosheenna aynu ka faa'iidaysano. Waar 5 milyan ba 4, 3 milyan iyo waxoogaa, 5, 4 milyan meelahaasaynu, afarteennaa milyan Ilaahay khayraad dabiiciya buu ina siiyey. Resourcekii baa meel walba inaga yaalla, badihii, berrigii, meel kasta. Kalluunkaa inaga badan, Berbere oo keliya inagu filan kalluunkeeda oo wallaahiya baan kudhaynu ka dhargayn. Iimaan la-aanteenna qaada waa maxay? Yacni maseerkeennii iyo dowladnimadeennii, sharafkeennii waxaanu ku xidhnay siyaasi calooshiisa oo shaqaysta ah. Muuse barruu ka tegaya, isma naqaano. Kuwa wasiirada ee aad taageersatay berray tegayaan, sidii Siiraanya u tegay, ee Cigaal u tegay, ee Daahriyaal u tegay, u wada tegaya. Xayir Maareeyaha aad maanta ku indhabeesheen iyo Dhaktar Beyle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad ku indhabeesheen berri bay tegayaan. War waxaan waarayn oo shaqaysanaya oo kula mid ah, sideebaad damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo dowladnimadaada iyo dalkaaga aada ugu xidhaa? Mee caqligii shaqaynaya? Caws jilaal waa lama huraan, dalkaa inoo hadhaya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu way iga go-an tahay wixii aan idiin soo gudbin karay inaan idiin soo gudbiyo. Wax xaqiiqaan idiin sheegaa. Arrintan ka hadlayo mar labaad iyo midnima iyo waxaan laga sheekaynayo wadahadaladani waa campaign, mashruuc iyo lacag baa lagu soo qaatay. Ragga Xamar joogaa ka mid a, Doctor Bayle ka mid yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, Ismaaciil Hurre Buuba, Xayir Maareeye, Xirsi, maxaa ku dhahayay, allahuma salli calaa Maxamed. Dad noocaasa ayaa walaa arrintaa ka dambeeya, waanay nagu xumaynayaan. Ha laga foojignaado. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandow, waad ogaan doontaan wixii aan idiin sheegayo o dhan maanta hortiinay taagay. Soomaad garan. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Yaa fikir qaba? Yaa dood qaba? Yaa wax ka dhiibanaya? Carruurta yaree social mediahayna wareerisay ee caacda haysa habeen iyo maalin ee waxay ka hadlayaan aan la garanayn, 100 100 dollar baa loo soo diraa, 100 100 dollar ayaa loo soo diraa oo lasii kala dilaalay oo uu Xayir Maareeye iyo ay mashruuc kusoo qaateen malaayiina. Waa $50, $100, $200 baa habeen iyo maalin baraha bulshada looga qaylinaya. Libaansamatalis baa ka mid a jawaawis noocaas. Markaa walaal, dalkaaga u tudh, damiirkaagana u tudh, mowqifkaagu mid ha ahaado, go-aankaagu ha adkaado. Diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga waa waajib diiniya inaad difaacatood ilaashato. Ilaahay ummadda islaamkaa meel kastay joogaan ha quweeyo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay midigtaa ka siiyo. Cudurradan iyo dhibaatadana Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in boggeena Ilaahay burcad isku mariyo, qabyaaladan iyo doqonnimadan aanu iska dayno iyo siyaasiyiintan aanu carabkun daba laalaadinayno. Daraasad baan sameeyey maalin dhaweydo. Nin kasta oo madaxa, inanka ugu hooseeya ee wasaaradda ka shaqeeya, DG-ga, baasaboor buu samaysanayaa, gabadh dibadda ah buu guursanayaa, waxa uu hagbad buu la gelayaa. Guri Ingiriiska amba Yurub amba Maraykan ku yaalla ayuu isagoo Somaliland ka shaqeeya hagbaddeeda uu bixinaya. Waa guri uu Yurub amba Maraykan ka iibsaday, si maalinta uu xilka laga qaado uu intuu u duulo. Maayirkaa ka mida, maayir ku-xigeenka waad aragtay, ka Gabiley, ka Burco, ka Berbera, mid walba gabadh dibadda ah buu guursaday, guri baa loo iiyuu kirinayaa oo deen lagu sii qaatay, baasaboor buu samaystay. Maalinta xilka laga qaado dib uma arkaysid. Haye, cashuurtaadii buu gurub Yuruba kaga iibsanaya, wax danoo uu ku wadaa ma jirta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kuwa noocaasa inaad qabyaalad ku taageerto miyaana ayaan darro ahay? Waxaad ka gaajoonayseed ka dawalaada. Bal u fiirso, Nin kasta oo DG amba wasiira amba maayira amba ku-xigeena amba maxaan ku dhahaye madaxa Maraykan amba Yurub buu hanti ku leeyahay. Halkuu ka keenay? Waa cashuurtaada. 5ta sanno amba 4ta sanno oo xilka kuu hayo, hagbadda gurigaasaa la bixinaya. Adna waxaad moodaysaa inuu adiga wax kuu qabanayo. Waa dadka noocaasa wakhtigaa iskaga luminina. Ilaahay baan idinku dhaasheeyay. Waxaa inoo fiican danta caamka inaynu ka wada fikirno. Maxaa inaynu dawo helno, waxbarasho helno, caafimaad, leydh, biyo, wadooyin, horumar, shaqo abuur, inaynu mid ahaano, inaynu cadaaladii sinaan helno, wixii danta guuda ee mujtamac ahaan ina midaynaya inaynu ka fikirnaa fiican. Maanta dhalinyarteenna xabsiyaday ku wada jiraan, underagekii xashiishad baa lagu wada xukumay, Etoobiya laga keenay. Waa wada 16 jir, 17 jir. 3 sanno inankeere 17 jirkee la xukumay, waxbarasho ka tegey ee nolol ka tegey, Ilaahay baan ku dhaarshay, mustaqbalkiisa ka warran. Underagekeenii maanta xabsiyaday ku wada jiraan. Ilaahunbaa xaaladooda qiyaasi karaa. Inta khamriga lagu xukumay ee xashiishada lagu xukumay walaa cadadna. Etoobiya ayaanay nooga timaadaa bahashaasi. Qaadkii baa ka daran. Xaalad xun baa inagu socota. Kenya iyo Etoobiya waxay rabaan sidii Jeene inay garaadka iyo caqliga iyo maskaxda inaga dilaan, weliba dhalinyar ahaan, dabeedna badaheenna iyo dhulkeenna ay si yaroo fudud ku qaataan. Adiguna halkanaad naac naac naacda haysaa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waqti laysku mashquuliyo way dhaafeen. Cadowgii dibadda inaga badan, badaheennii baa lagu socdaa, dowladnimadeenni baa lagu socdaa, dhulkeenni iyo khayraadkeenni iyo resourcekeenna lagu socdaa. Nin kastaa wuxuu keenaa nin ajaanib oo macdanteennii baa la guranaya, sharci darro lagu guranaya baa la iibinaya, caagii baa la iibinaya, dharkii baa la iibinaya, Etoobiya loo geynaya. Mee damiirkii iyo dadnimada iyo wadaniyadii maada? Ilaahay baan idinku dhaashay. Halkanaynu meel yaroo suka ka hadlaynaa. Waddanka ha loo gurmado. Caam ahaan Soomaali ha ka midaysnaatay inay dalkooda iyo dadkooda ay dunyadooda difaacato. Wixii siyaasadee loo kale ee kala taganba wada joogidii waa wax innaga dhexdeenna ah. Etoobiya iyo Kenya iyo European Union iyo Maraykan waxay ku shuraakoobeen iyo Yuhuuddu Soomaali in dhulka Soomaali in la tirtiro ayay ku shuraakoobeen. Xashiishad baa laynagula dagaalamayaa, khamrigii baa laynagula dagaalamayaa, qaad baa laynagula dagaalamayaa, dhalinyarteenna xabsiyaday ku wada jiraan, underagekii way baaba-een. Maxaanu ka hadlaynaa marka? Ilaahay baan idinku dhaasheeyay. Etoobiya wax kale uma guclaynayso. Dekedaheenna Berbera, Hargeysa, dhulkeennaa khayraadkee dehan baa la rabaa. Horena si yaroo fudud baa dhulkii reserve area NFD ay ku qaateen, haddana kuwii baaqigii hadhay baa lagu socdaa. Nacsow markaa Soomaali garaad inay yeelataa loo baahanya. Mar kale iyo midnimo. Waa campaignka Farmaajo weeyi, waa mashruuc lacagaysan oo lasoo qaatay. Wax innaga inaga khuseeya ma jiro. Soomaaliyana danu ma aha, innagana dani no ma aha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiqaadir. YouTube-kayga subscribe iyo like saara. Barnaamijyo muuqaal maqal iyo muuqaal bale oo xaqiiqa ayaan rab soo wadaa oo wax walba ka hadlaya oo idin xiise geliya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa keliya idinka codsanayaa like iyo share iyo subscribe, gambaleelkana dhac ka siiya si aad ula socotaan haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasaan idinka codsanayaa. Arrimo way sii ballaadhan doonaan. Lifekan faraha badan leh iyo waktigan faraha badan leh ee ay naga cunaysana waan soo yarayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mar labaad iyo midnimo. Waa campaignka Xamar, waa mashruuc qandaraasa, malaayiin baa lagu soo qaatay. Salaadiinteenni waa la iibsaday, dhalinyartii waa la iibsaday, saxaafadii waa la iibsaday. Ha la ogaado, nin la iibsadayna wax alla wuxuu ka hadlayaaba ma jirto, oo ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo inantiisii iyo xaaskiisii buu iibiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.